Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo meel kasta oo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Shacabka TV, waxaad kusoo dhawaataan wararkeena Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad kaga bogan doontaan haddii Ebweyne weydmana waxaa ka mid ah xubno ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka ah oo isaga hayaamaya gudaha dalka iyo cabsi xooggan oo soo wajahday. NATO oo diiday dalab uga yimid Ruushka. Galmudug oo shaaca ka qaaday in ay tallaabo ciidan ka qaadi doonto beella ku dagaalamayo qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey khilaaf ka dhex jira wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo gudbin doono inta aynu ku guda jirno baahinta warka Shacabka TV. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si xushmad leh aan idinkaga codsanaynaa in aad subscribe inoo saartaan YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Shacabka TV. Daawade, furo gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wararkeenna iyo warbixinada iyo muuqaalada had iyo jeer aynu halkan aynu kusoo baahino. Like-ta ka iloobin muuqaalkan, aragtidaada qaybta hoose commentigana kaga soo dhiibo. Waa tahay, aan ku bilaawno. Xubno ka mid ah kuwa isugu magacaabay midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxaa la shaaciyey inay isaga hayaamayaan gudaha dalka kadib cabsi xooggan oo soo wajahday. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xubno oo ka mid ah midowda musharaxiinta mucaaradka oo aan magacyadooda la shaacin ay qorshaysteen in gudaha dalka isaga hayaamaan sababo la xidhiira cabsi soo wajahda oo la xiriirta in la maxkamadeeyo, maadaama ay dalkan u horseedeen qalalaaso siyaasadeed. Qaarkood ayaa la sheegay in la helay dukumentiyo caddeynaya dhaqaalo fara badan oo dowlado shisheeye ay kaga soo qaateen burburinta dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxay keentay caddeemahan oo hay-adaha garsoorka dalka ay gacanta ku dhigeen in gebi ahaanba ay cabsi xoogan soo wajahdo. Waxaase wararku ay sheegayaan in aysan haynin meel kale oo ay kusii nagaan doonaan, maadaama ay cabsi xoogan ka qabaan inay soo qabtaan booliiska caalamiga ah Interpol oo ay Soomaaliya xubin firfircoon ka tahay. Shakhsiyaadkan ayaa la sheegay oo musharaxiinta ah ee mucaaradka ka midka ah in ay qorshaysteen toddobaadkii hore in Muqdisho ay isaga hayaamaan. Waxayse qaarkood cabsida ugu xoogan ay kasoo wajahday in lagu qabto garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Waxaa suurtagal ah in saacadaha soo aadan loo jaro waaran lagu soo qabanayo amaba lagu xadidayo dhaqdhaqaaqyadooda guud ee dalka. Dowladaha ay sida gaarka lacagaha uga soo qaateen mucaaradka xubnahan shaaca laga qaaday ayaa kala ah dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale Kenya oo lacago malaayiin dollar gudaha dalka soo geliyey, iyaga oo shirar isdaba joog ah ku yeeshay hotelka Jaziira ah oo dhaqaalaha ku baxayay shirarkaas iyo sidoo kale baahinta xogaha shirarkooda ku bixiyey dhaqaalihii kasoo qaateen dowladahaasi. Sidoo kale waxaa suurtagal ah in xubnahan ay dhibaato adag kala kulmaan dowladihii ay dhaqaalaha kasoo qaateen, maadaama aysan hirgelinin aragtidooda. Inta uusan hirgelin ka horna ay soo baxday fashilka la xidhiidha in gacanta lagu hayo dukumentiyo muujinaya in gebi ahaanba gacanta lagu soo dhigay waxyaabo iyagu ay qorsheynayeen oo la xidhiidha in dowladnimada Soomaaliya ay curyaamiyaan. Waxaa fashilmay gebi ahaanba oo wejigabax kusoo ilaaday qorshe ay doonayeen oo ah in gole ay dalkan ka dhisaan, islamarkaana ay ka barbar dhisaan dowladda federaalka dowlad kale oo iyagu ay majaraha u hayaan. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa digniino adag u diray xubnaha mucaaradka. Waxaase arrinta ugu weyn ee dibadda timid ah in gebi ahaanba qorshahaas uu meesha ka baxay, maadaama ay soo baxday fadeexad cusub oo muujinaysa in qaarkood ay wajihi doonaan dacwado la xidhiidha inay qaadeen tallaabooyin dalka u horseeri kara burbur. NATO ayaa diiday dalab ugu yimid dowladda Ruushka. Xogayaha guud ee NATO ayaa waxa uu diiday dalabka Ruushka ee ah in la baabi'iyo ballanqaadkii 2008-dii ee Ukraine ee ahaa in waddankan uu maalin uun xubin uu ka noqdo xulafada militariga ah ee reer galbeedka. Hadalkan ayaa soo baxay Jimcihii kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ah ee Ruushka ay sheegtay in NATO ay tahay inay si rasmi ah u baabi'iso ku dhawaaqista 2008-dii ee xubinnimada Georgia iyo Ukraine oo ah laba jamhuuriyadood oo hore u ahaan jiray Soviet Unionka.
Xiriirka NATO ee Ukraine waxa uu go'aamin doonaa 30 dal oo ku jira xulafada NATO iyo Ukraine, cid kale ma jirto, ayuu yidhi xogayaha ayaa u sheegay suxufiyiinta maalintii Jimco ahayd xilli uu kula hadlayay bahda warfidiyeenka Brussels. Ruushka ayaa qabsatay gobolka la yiraahdo Crimea ee Ukraine 2014-kii, isagoona lagu eedeeyey in uu taageerayo fallaagada gooni-goosadka ah ee gobolka la yiraahdo Donbass ee bariga dalkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale qabsaday laba gobol oo go'ay, islamarkaana diiday inay kasii mid ahaadaan Georgia. Galmudug ayaa ku dhawaaqday in ay tallaabo ciidan ay ka qaadi doonto beelo ku dagaalamaya qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa sheegtay in awoodeeda oo dhan ay isugu geyn doonto sidii loo joojin lahaa dagaalka maalmo ka socda inta u dhexaysa Balanballe iyo Guraceel oo ay dad ay ku dhinteen dagaaladaasi. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in maleeshiyaadka dagaalamaya dhowr mar loogu baaqay inay joojiyaan dagaalka, balse ay diideen, haddana ay qorsheynayaan in ay ciidamo kala dhex dhigaan labada maleeshiya beeleed ee dagaalka uu u dhexeeyo. Waxa uu sheegay in kooxaha dagaalkaasi abaabulaya aan la cafin doonin oo laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, siduu hadalka u dhigay. Hadalka wasiirka ayaa yimid kadib markii deegaanka Kaxandhaale oo ku dhow degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud uu ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac badan una dhexeeyay laba maleeshiya beeleed. Dagaalkan oo ay ka qayb qaadanayaan gaadiidka dagaalka ah oo ay kala wataan labada maleeshiya beeleed ayaa sababay dhimashada inta la xaqiijiyay 7 ruux, halka ay ku dhaawacmeen 15 ruux oo kale. Waxaana dagaalkan uu ka bilowday isku dhac dhex maray xoolo dhaqato kasoo kala jeeda laba maleeshiya beeleed ee dagaalamaysa. Dhaawacyada labada dhinac ayaa la kala gaarsiiyey cisbitaallo ku kala yaala degmooyinka Cabudwaaq iyo Guraceel ee gobolka Galgaduud. Si kastaba ahaatee, xaaladda halkaas ayaa maanta lagu soo waramayaa in ay degan tahay, waxaana ku baxay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo qorsheynaya in la hakiyo gebi ahaanba dagaalka halkaas ka soconaya oo sababay barakac xoogan iyo sidoo kale khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba ha ahaatee, Galmudug ayaa waxa ay dhowr jeer hore baaqi kala duwan ay kasoo saareen dagaal beeleedyada kusoo lalaabtay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Markan haddii aynu eegnana, waxa aynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka ka dhex jira wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya. Waxaa soo ifbaxaya in wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi uu shaaca ka qaaday in shaqaale aan rasmi ahayn wasiirka wasaaraddaas ay ka diiwaangelisay wasaaradda gargaarka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamuud Xasan ayaa war cusub ka soo saaray xiisadda ka taagan mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Cabdirashiid ayaa marka hore xaqiijiyay inay jirto cabashada 16 shaqaale oo dhowaan laga ceeriyay shaqada, waxa uuna tilmaamay in tallaabadaas ay baalmarsan tahay sharciga siduu hadalka u dhigay. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale ku wargeliyay 16-ka shaqaale ee eedeynta u jeediyey wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye in ay sii wataan shaqadooda inta ay ka helayaan cadaaladda. Waxaa la ogeysiinayaa shaqaalaha cabashada soo gudbiyey in ay shaqadooda sii wataan inta ay ka helayaan cadaalad, ayaa lagu yidhi qoraal uu soo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Sidoo kale waxa uu intaas uu sii raaciyey, ma dhacayso in xilliga kala guurka ah xuquuqda muwaadiniinta lagu xadgudbo iyadoo laga faa'iideysanayo xaaladda doorashada. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in arrintan uu la wadaagay xafiisyada ay khuseyso sida ra'iisul wasaaraha dalka si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Natiijada baaritaanka iyo lifaaqida la socda waxaan la wadaagay xafiisyada ay khuseeyaan si loo qaado tallaabo sharciga ku habboon qof kasta ah oo tacadigaasi iyo falkaasi guracan ku lugta leh, ayuu mar kale qoraalkiisa uu ku yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxa uu ugu sii darayaa.
Khilaafka haatan ka dhex taagan wasaaradda gargaarka, waxaana hore u jirtay 13 agaasime oo ka tirsan wasaaraddaas inay beeniyeen warqad baraha bulshada la isla dhex marayay oo sheegaysa in shaqaale ka tirsan wasaaraddaasi shaqada laga eriyey, iyaga oo sheegay in waraaqadaas ay tahay mid sharci darro ah oo sharciga baalmarsan. Ma ahan khilaafkii ugu horeeyey ee soo kala dhex gala wasiir Khadiijo iyo qeybaha kale ee wasaaradda, waxaana marar badan arrimahan soo farageliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo haatan mar kale la gaarsiiyey murankan hareeyey wasaaraddaas. Waxa uuna qorsheynayaa in si toos ah uu u farageliyo khilaafkan si loo soo afjaro xiisadda wasaaraddan oo saameyn adag ku yeelatay howlihii ay qaban lahayd. Khilaafkan ka dhex jira wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu kusoo aadayaa xilli baahi weyn loo qabo in gargaar loo sameeyo dad badan oo Soomaaliyeed oo gobolada dalka Soomaaliya kula daala dhacaya abaaro xoogan oo imikan daneynaya in gargaar deg deg ah la gaarsiiyo. Hase ahaatee, wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka mas-uuliyiintooda ayaa waxay wajihi karaan xilka qaadis oo kaga timaada dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, maadaama eedahan amaba murankan uu kusoo aaday xilli aan loo baahnayn oo ay dadku u baahnaayeen in laga samata bixiyo abaaraha baahsan oo ay la daala dhacayaan gobolada dalka Soomaaliyana si weyn looga soo warinayo. Saaxiib yaal, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Shacabka TV waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno. Akhyaaray, waxa aan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan YouTube channelkeenna, qaybta hoose aragtidiina aad kaga soo dhiibataan, muuqaalkanna aad la wadaagtaan saaxiibadiina. Warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, nabaadiino.